Wanaagsan baa tihiin, aad baa u wanaagsantihiin, aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Wanaagsan meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Sabtiha, bisha Oktoobarna waa 4, sanada 2025-ka. Qodobada inta noqon doontaana waxaa ka mid ah mudaharaad xoogan oo caawa ka dhacay magaalada Borama ayaan eegi doonaa khasaare uu geystay iyo sidoo kale guud ahaanba xilligan dadka reer Borama waxyaabaha ay ka gadoodsan yihiin. Ciidanka booliska Somaliland ayaa guud ahaan tallaabooyin culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey magaalada Borama, kadib markii la isku dayay guud ahaanba in gudaha loo galo guriga barasaabka iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee markaasi gobolkaasi Awdal. Waxaan eegi doonaa haddaba xaaladda iyo xurgufta ka taagan gobolada galbeedka ee Salal iyo Awdal ayaa weli markaasi kasii dareysa, iyadoo sidoo kale Somaliland ay caawa isku diyaarinaysa inay qaado markaasi tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena guud ahaan xaaladda lagu dejinayo labada dhinac la isku dayay markaasi in laga wada hadlo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay markaasi waxa la isku hayay? Ma dhulkaa la isku hayaa oo labadan beelood markaasi waxa ay hadda guud ahaan rabaan in ay dhulbalaarsi sameeyaan oo muddo mid kale markaasi inuu awood sheegto, mise wax kalaa la isku hayaa oo markaasi xaalad kale ayaa labada dhinac dhex taagan? Waxaa la isku hayaa xeerka ciisaha ee markaasi la waday ee la doonaya markaasi in la keeno magaalada Zeylac. Haddaba xeerkan ciisaha ayaan eegi doonaa guud ahaanba waxyaaba ku saabsan oo la tilmaamay ama laga digayba Somaliland lafteeda markaasi inay iska egtay inay tahay guud ahaan xeerkaasi iyo arrimihiisa iyo waxyaabaha halkaasi ku qoran oo qaarkood markaasi kasoo horjeedaba jiritaanka Somaliland. Waxaan haddaba eegi doonaa guud ahaan xaaladda iyo arrimaha kala duwan ee labadan beelood markaasi ay isku hayaan iyo guud ahaanba xilligan xaaladda ka taagan magaalada Borama. Waxaa laleeyahay baroortu orgiga ka weyn. Iyo dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaaraya wadanka Qatar ayaa qayladhaan kasoo saaray xaaladda Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay markaasi qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wadanka Qatar oo qayladhaantan soo saaray islamarkaana warbaahinta ku baahiyay ayaan soo qaadan doonaa, xilli ay xaaladda Soomaaliya marmar kasii dambeysa kasii dareyso. Mucaaradkii iyo dowladdii federaalka ahayd iyo madaxdii maamul goboleedyada dhammaan waa la iska lushaa, halka kooxihii argagixisadan ay sameynayaan markaasi weeraro joogto ah oo ay rabaan inay kula wareegaan guud ahaanba wadanka Soomaaliya. Sidoo kale wadamadii dunida ee cilaaqaadka la lahaa Soomaaliya taageerayay ayaa iyaguna guud ahaanba isaga xoob siibtay. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhacda argagaxle oo ka dhacday caawa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu markaasi ay ku badan tahay. Gabadh Soomaali ah ayaa si argagaxle ugu dhimatay markaasi magaalada guud ahaan Nairobi, gaar ahaana magaalada markaasi xaafadda ay Soomaalidu degan tahay Islii. Arrimo markaasi laga digayay sanadihii u dambeeyeyba oo weli ay Soomaalidu kusii indha adag tahay, gaar ahaana dumarka, ayaa guud ahaanba sababay guud ahaan inay ku dhimato markaasi gabadhaasi, weliba si foolxun ay ugu dhimato markaasi caawa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Islii. Waxaan dhinaca kale eegi doonaa wadamada Carabta ah ayaa waxa ay la wada hadlayaan dhammaantood oo ay wax walba isugu darayaan xilligan in ay aqbasho markaasi ama ay aqbalaan garabka hubeysan ee Falastiiniyiintu inay hubka dhigaan oo ay guud ahaanba qaataan markaasi waxyaabaha ay usoo bandhigayaan Mareykanka iyo Yuhuudda, iyadoo markaasi ay diideen garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta inay hubka iska dhigaan oo guud ahaanba ay qaataan xilligan waxyaabaha ay soo bandhigayaan Mareykanka iyo Yuhuudda. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey wadamada Carabta ayaa soo saaray markaasi qoraallo kala duwan. Sidoo kale Trump ayaa hanjabaad culus soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Caawa mudaharaad ayaa ka dhacay magaalada Borama ee xarunta gobolka Awdal. Reer Borama waxa ay ka mudaharaadsan yihiin saacadihii ugu dambeeyey tallaabooyin ay qaadeen ciidanka ammaanka ee Somaliland ee magaalada Zeylac, oo si xooga markaasi iyagu guud ahaanba u adeegsanayay in dhalinyaradii ku sugnayd magaaladaasi Zeylac in magaalada laga soo saaro oo deegaanadoodii ay dib ugu noqdaan, kadib amar ka soo baxay hogaanka ciidanka nabadgelyada ee Somaliland ee gobolkaasi Sel markaasi ku sugnaa maanta. Waxaana ciidanku ay qaadeen tallaabooyin dheeraad ah oo iyo guud ahaan markaasi amaro la faray oo dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland markaasi laga soo faray, waxaana ay u qabteen waqti inay ku baxaan dhalinyaradaasi. Markii ay diideenna waxaa galabta markaasi ilaa iyo maqribka ilaa iyo caawa markaasi lagu bilaabay in si xooga markaasi gaadiidka ciidanka loo saaro oo guud ahaanba xabsi la dhigo, kadibna berriba markaasi laga bixiyo magaaladaasi Zeylac. Dadka qaar aad ayay markaasi guud ahaanba arrinkaasi uga biyo diideen. Magaalada Borama ayaana mudaharaad laga dhigay, Waxaa la weeraray markaasi oo dadku ay soo buuxdhaafiyeen guriga barasaabka gobolka Awdal, oo arrinkaasi ay guud ahaanba aada uga gadoodsan yihiin ay la wadaageen. Islamarkaana waxaa halkaas soo buuxdhaafiyey sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka booliska oo magaalada Booramana isku dayay markaasi dadka in ay kala eriyaan. Ma jiro wax dhibaato ah oo markaasi ka dhacay magaalada Boorama oo aan ahayn markaasi mudaharaadkaasi caawa si salmi ah ayuuna kusoo dhammaaday. Dadkuna waxa ay guud ahaanba tilmaamayeen in aanay ogolaan doonin waxa ka socda magaaladaasi Zeylac. Gacankoynta iyo guud ahaan markaasi magaalada Zeylac ayaa laisku hayaa. Waxaa marka la leeyahay maxay tahay xilligan baraaruga cusub ee markaasi kusoo dhashay reer Boorama, iyadoo loogaa magaaladaasi Zeylac in marar kala duwan guud ahaanba ay beesha Ciise markaasi ka sameeyeen raaqiyo iyo sidoo kale ay xaflado ku qabsadeen. Maxay tahay tani waxay u diidayaan ayaa la isweydiinayaa. Inkastoo magaalada markaas Zeylacna hore uga soo sheekeynay oo hadda markaas waxyaabo badan ay usoo socdaan oo cid walba ay dooneysa markaasi inay awood ay u sheegato. Sidoo kale wadanka Itoobiya ayaaba magaaladani kasii dhigay markaasi Diamond. Abiy Axmed ayaa la tilmaamay markaasi in hadda oo qeyb ka yahayba isaga laftiisu guud ahaan xaaladaha ka jira markaasi gobolka Awdal iyo magaalada Zeylac iyo deegaanadaasiba xaaladaha ka jira Abiy Axmed laftiisu markaasi qeyb ayuu ku leeyahay, sida markaa ay wararka qaar sheegayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxaa magaaladaasi loo diyaarinaya in lagu soo bandhigo xeer lagu magacaabo markaasi xeerka beesha Ciise, xeerkaasi oo xitaa Qaramada Midoobay markaasi ay aqoonsatay inuu yahay markaasi xeer ka mid ah xeerarka guud ahaan dunida ee dhaqameedka ah ee markaasi ay bulshadu wax ka baran karto. Balse waxaa la isweydiinayaa xeerkani muwaafaqsan yahay guud ahaanba nidaamka iyo shuruucda markaasi u taalla Somaliland, muwaafaqsan yahay ayaa la isweydiinayaa. Waxaa lasoo bandhigaya nuqullo ka mid a markaasi xeerkaasi oo gebi ahaanba si toosa uga hor imaanaya Somaliland, isagoo Somaliland markaasi ku sheegaya inay tahay markaasi mid ka mid ah ama guud ahaan deegaan ka mid ah Soomaaliya, ama uu ku tilmaamay markaasi waqooyiga Soomaaliya, taasoo ka hor imaaneysa shuruucda iyo nidaamka Somaliland. Marka waxaa leeyahay Somaliland lafteeda markaasi waa inay dib ugu noqotaa xeerkaasi oo guud ahaanba ay iska eegtaa waxyaabaha markaasi ka hor imaanaya shuruucda iyo nidaamka Somaliland u yaala. Waxaana xeerkan inta badan markaasi u doodayay hawshiisana waday Ismaaciil Cumar Geelle, oo la ogyahay guud ahaan markaasi Somaliland halka uu la doonayo oo ah in Soomaaliyada xaaladeeda ay maalin maalin maalinta kasii dambeysa sii xumaaneysa in lagu aghayo oo ay ku ag dhimato ayuu doonayaa markaasi Somaliland Ismaaciil Cumar Geelle. Si kastoo xaalku noqdoba, weli xaaladda goboladaasi waa ay taagan yihiin, welina shacabka markaasi reer Boorama waxa ay ka gadoodsan yihiin xilligan oo ay leeyihiin xukuumadda Somaliland ha noqoto markaasi mid dhex ah oo markaasi u dhexeysa bulshada gobolkaasi Awdal iyo bulshada markaasi gobolka Salal, sida markaasi iyagu hadalka ay u dhigayaan. Ilaa iyo haddii siyaasiyiintii waaweynaa ee gobolkaasi kasoo jeeday afka ayay xidheen, xaaladaha ka jira gobolkaasina kama aysan hadlin, haddii ay xildhibaano noqdaan, haddii ay wasiiro noqdaan, iyo guud ahaan markaas siyaasiyiintii kala duwanaa ee axsaabta mucaaradka iyo meel walba ku jiray kama aysan hadlin xaaladda halkaasi ka taagan. Inta badanna waxaa la ogyahay siyaasiyiintu in aanay ka marnayn oo ay guud ahaanba dhinacun kaga jiraan xaaladda halkaasi ka taagan, balse ay u muuqato in guud ahaanba ay ka aamuseen oo ay ka gabanayaan. Dhinaca kale, wararka markaasi la xiriira Geeska Afrika, waxaa wadanka Qatar ayaa tilmaamay in Soomaaliya uu kala shaqeynayo xuquuqda aadanaha iyo sidii markaasi loo badbaadin lahaa. Waxa uu tilmaamay guud ahaan wadanka Qatar qeeldhaan uu soo saaray in dhinaca xuquuqda aadanaha markaasi in Soomaalidu ama Soomaaliyaba ay aad markaasi xilligan xaaladeedu ay u liidato. Waxaa la ogyahay guud ahaanba in xaaladda markaasi xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya ka jirta ay tahay mid ah markaasi kuwa ugu hooseeya, sida markaasi wadanka Qatar uu hadalka u dhigay. Marka waxaa leeyahay Qatar howlo badan oo ka waaweyn oo ka adag baa laga filayay in Soomaaliya ay kala shaqeysa in xuquuqda aadanaha iyo arrimahaas ay ula imaato. Waa sheekadii markaasi reer galbeedka ayuunbay hadda markaasi filinkii u matalayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli xaalad markaasi adag oo aad ay ugu ciirsan tahay saacadihii ugu dambeeyey, isagoo mar isku diyaariyey inuu magaalada Kismaayo aado ayaa laga jeeray safarkiina, xaaladiisu marka way qasan tahay ayaa laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda lagu cadaadinayaa inuu waayo markaasi saaxiibkiisii siyaasadda ee muddooyinkii dambe Xamse Cabdi Barre, oo la doonaya markaasi in meesha laga tuuro, sida markaa mucaaradka iyo ay isku bahaysanayaan guud ahaanba labada madaxweyne goboleed ee Axmedoobe iyo Siciid Deni. Waxaana ay wataan markaasi ra-iisul wasaare cusub ay rabaan markaasi guud ahaanba inay u dhiibtaan xilka Si doorasho uu ugu qabto, Xasan Sheekh Maxamuudna ugu cadaadiyo markaasi waxa ay rabaan, sidii Roble uu ku sameeyey markaasi Farmaajo oo kale. Dhinaca kale, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ka degan tahay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa ku geeriyootay gabadh weliba si foolxun markaasi u dhimatay. Gabadhan waxay saarnayd mooto, mootadii ayaana markaasi la dhacday, kadibna waxay hoosta ka gashay markaasi gaari weyn oo socday, gaarigii ayaana markaasi jiiray, taasoo markaasi noqotay dhacdo argagax leh, aadna markaasi guud ahaanba u foolxun oo gabadhaasi Allaha u naxariistay ee ku dhacday. Marka laga soo tago qadarta iyo guud ahaan in ay ahayd markaasi gabadhaasi iyo cid walbaba ajasheedu meesha ay ka qoran tahay inay ku dhimanayso, haddana waxay ka mid ahayd markaasi mootadu waxyaabaha aadka looga digo ee marka la joogo wadamadan Kenya ilaa iyo Uganda ilaa markaasi meelo ka mid ah Geeska Afrika, aad ayaa looga digaa mootadu, waxyaabaha ugu khatarta badan ee markaasi qofku uu naftiisa saari karayo. Dhinaca kale, dumarkuna kuma sii jiraanba oo xaaladoodu aad ayay markaasi uga sii liidataa. Waxaa loo ogyahay inayna ahayn gabadhan tii koowaad ee ku dhimanayso shil noocan oo kale ah oo mooto ay sababayso. Waxaa loo ogyahay markaasi in gabdho hore ay ku dhinteen sidan oo kale oo gaari sidan oo kale ay u hoos galeen, kadibna gaarigii uu jiiray sidan oo kale, oo dhacdooyinka marka argagaxa leh ee ay mootooyinku sababaan ka mid ah. Sikastoo xaalku noqdo, waxaa la tilmaamay in ay ciidamada ammaanku la wareegeen guud ahaan meydka gabadhaasi saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay iyo dhammaan Soomaalida markaasi ku dhaqan waddanka Kenyaba in dhacdadaasi ay aada uga argagaxeen iyo Soomaalida dhammaanteedba. Balse waxaa looga digayaa dumarku inay qaataan markaasi cid walba oo markaasi Soomaalida ah inay qaataan guud ahaan bawaanooyinka iyo digniinaha uga imaanaya dadka waxgaradka, culimada iyo markaasi guud ahaanba cid walba oo uga digaysa weliba dumarku in ay raacaan mootooyinkaasi. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya Bariga Dhexe, xaaladiisu waa ay qasan tahay. Trump waa uu hanjabay, waxaana uu tilmaamay in haddii ay qaadan waayaan reer Falastiin garabkooda hubeysan ee ku jooga markaasi marinka, haddii ay qaadan waayaan markaasi guud ahaanba 20kii qodob ee lasoo saaray, inay isku diyaariyaan jahanamo. Waa suu hadalka u dhigay isagu. Halka wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar la tilmaamay inuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo uu doonayo inuu ku qanciyo markaasi reer Falastiin, gaar ahaana garabka hubeysan, inay hubka markaasi ay dhigaan, islamarkaana maxaabiista ay sii daayaan. Dhinaca kalena maxaabiist badan markaasi laga soo dayn doono oo 1700 markaasi maxaabiist gaadhaysa ayaa lasii deynayaa. Sidoo kale 200 oo maxbuus oo ku xukuman xabsi daa'im ayaa markaa xabsiga laga sii deynayaa Yuhuudda dhankooda, halka ay Falastiinna sii deynayso lahaystayaashii lagu qabtay markaasi dagaalkii guud ahaanba dhacay 2 sano ka hor. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.